Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, ciidamada TPLF oo guula ka gaaraya dagaalada ay kula jiraan ciidanka federaalka Itoobiya, barakac ka bilowday magaalooyin waaweyn oo ka mid a gobolka Amxaarada, dadkii ugu badnaa oo ku qulqulaya magaalada Addis Ababa. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo xogo dheeraad ah oo dagaaladaasi laga helayo. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin waxaan kaa codsanaynaa inaad inoo laagareyso si uu dad badan u gaaro barnaamijka. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa weli ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhinaca, iyada oo gudaha magaaladaasina la isku hor fadhiyo. Labada dhinac ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in ay wadaan is uruursi iyo abaabul xoogan, waxayna ku kala sugan yihiin koonfurta iyo waqooyiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadaha qaar laga maqlayo rasaas ay isweydaarsanayaan dhinacyadan. Galmudug oo dhankeeda ka hadashay dagaalkan waxa ay sheegtay inay ka gaartay guulo, inkastoo saraakiil ciidan iyo askar badan ay uga dhinteen dagaalkii shalay ka dhacay Guriceel. Dhinaca kalena magaalada ayaa haawanaysa, waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, iyadoo inta badan qoysaskii deganaa halkaasi ay barakaceen. Guriceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyagu dib ugu soo rogaal celiyay xalay magaalada Guriceel, taas oo keentay inay inta badan magaaladaasi qabsadaan iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga ah kadib gurmad xoogan oo u yimid, iyada oo ciidanka dowladdana lagu soo waramaya iyo kuwa Galmudug in uu soo gaaray khasaare aada u culus. Dhinaca kalena maamulka magaalada Guriceel ee Galmudug ayaa waxa uu si adag kaga hadlay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Ahlusunna oo dhinaca. Maamulka ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee weli ku sugan gudaha Guriceel in aysan kasoo bixin guryahooda inta uu socdo howlgalka ka dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Guriceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaasi oo ciidamada dowladda ay ku raad joogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka ay nabaddu dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Guriceel inay guryahooda ku nagaadaan, ayna soo bixin inta uu socdo howlgalka, si loo kala saaro nabaddiidka iyo dadka shacabka ah ee jooga magaalada dhexdeeda, ayuu yidhi mas-uul u hadlay maamulka magaalada Guriceel. Iyadoo dagaaladan ay socdaan islamarkaana xaaladdu ay meel adag marayso, ayaa dhinaca kalena ciidamo dheeraad ah oo ka tegay magaalada Muqdisho waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, xilli Galmudug iyo dowladda ay jab kala kulmeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Guriceel. Dagaalkaas ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo u badnaa ciidan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo dhanka dowladda ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 40. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in diyaarad siday ku dhowaad 300 oo ciidan ay maqribnimadii xalayto ay gaartay Dhuusamareeb. Ciidankan ayaa waxaa ka mid a Waran, Duufaan, Haramcad iyo Gorgor. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay ka go'an tahay in lasii wado dagaalka ka dhanka ah Ahlusunna, inkasta oo la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ay kasoo horjeesteen. Ciidamada ayaa shalay waxaa wajahay khasaarooyin xoogan, waxayna waayeen saraakiil sarsare, iyadoo saraakiisha qaarna ay diideen in dad walaalo ah la isku laayo ama la isku dilo. Dhinaca kalena ciidan horey u joogay Dhuusamareeb ayaa xalay u dhaqaaqay dhanka Guriceel, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal aad u weyn oo ka xoogan midkii shalay. Dagaalkii shalay oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa xalay iskiisu istaagay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno goobaha ay kala joogaan ciidamada labada dhinac ee Ahlusunna iyo dowladda ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin saldhigga booliska agtiisa, xarunta degmada, dhismaha Beder Kow iyo xaafadaha xiga dhinaca koonfur ee magaalada. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyaguna ku sugan xaafadaha dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada sida Tuulo Gaaban, Ceel Abshir, Ceel Cali Faarax ilaa halka loo yaqaano jaamacadda oo ah goob istaraatiiji ah dhanka waqooyi barina uga taala magaalada Guriceel. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadaha guud ee ka jira magaalada Guriceel, wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno waddanka Itoobiya iyo dagaalada soconaya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan inay halkaasi ka soconayaan dagaalo aad u xoogan, islamarkaana dagaaladan ay kusii fidayaan deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, horumarna ay sameynayaan ciidamada TPLF.
Magaalada Dessie ayaa lagu soo waramayaa in laga cabsi qabo inay soo gaaraan ciidamada TPLF kadib markii difaacyadii magaaladaasi laga ilaalinayay ay intoodii badnayd gacanta ay ku dhigeen dagaaladii dhacayay shalay ilaa iyo xalay. Waxaana dagaalka maanta la sheegayaa in uu aad u culus yahay, isaga oo ka bilowday dhinaca deegaanka lagu magacaabo Kutabeer. Xaaladuna waxa ay tahay mid aad u adag. Dhinaca kalena, dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacaya waqooyiga koonfurta Wallo, gaar ahaan dadkii ku sugnaa Dessie iyo sidoo kale Kombolcha, kadib markii ay ka baqeen in dagaaladu ay soo galaan magaalooyinkooda, waxaana ay usii qaxeen dhanka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ilawareedyo aagaasi ku sugan ayaa waxa ay kusoo waramayaan in barakacyaal Addis Ababa gaaray loo diiday inay galaan magaalada, iyada oo gaadiidkii waday dadka qaxayana lagu amray inay ku celiyaan halkii ay ka keeneen. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska iyo taraafikada, ayaa u sheegay darawallada kaxeynaya gaadiidka dadka barakacay ay saarnaayeen in lagu soo amray inay ku celiyaan meeshii laga keenay, islamarkaana loo baahan yahay in amarka la qaato oo aan barakacayaasha loo ogoleyn inay magaalada Addis Ababa gudaha u galaan. Booliiska ayaa maanta dad badan oo kasoo barakacay koonfurta Wallo iyo shalayba waxaa lagu soo waramayaa in ay u diidan yihiin inay galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda dhexe oo garabsanaya kuwa Canfarta iyo Amxaarada ayaa u muuqanaya kuwa xarka goostay, iyada oo dowladda federaalka Itoobiya ay kicisay diyaarado dagaal oo ay ku bartilmaameysanayso dhinacyada TPLF, walow lagu soo waramayo in waxyeelada ugu badan ay markan ka dhalatay dagaalada soconaya 48-kii saac ee lasoo dhaafay. TPLF oo aada uga carootay duqeyntii ciidanka dowladda Itoobiya ay ka geysteen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega iyo nawaaxigeeda ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen weeraro argudasho u muuqda. Sidoo kalena waxa ay duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waana sababta keentay in dadkii ugu badnaa ay isaga barakacaan magaalooyin ku yaala gobolka Amxaarada kadib markii ay ku asqeeyeen gantaalo culus. Sidoo kalena waxa ay TPLF xoojiyeen ciidamadooda lugta, iyaga oo doonaya inay ka tallaabaan magaalooyin badan oo ay gacanta kusoo dhigaan, taas oo sidoo kale keentay in Amxaaradu ay qayladhaan afka furato. Culeyska ugu badan hadda TPLF waxa ay saareen gobolka Amxaarada. Canfartana sidoo kale dagaalo ayay kaga jiraan, laakiin markan waxa ay doonayaan in natiijooyin waaweyn ay ka keenaan dhanka gobolka Amxaarada, inay qabsadaan magaalooyinka Kombolcha iyo sidoo kale Dessie. Haddii labadaas magaalo gacanta lagu dhigo, waxa ay waayeen ciidanka huwanta magaalooyin istaraatiiji ah, taas oo niyadjab iyo dhabarjab xoogan intaba ku noqon doonta. Wixii kusoo kordha dib ayaan daawadayaal idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijkeena waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.